Wuxuu dhakhtarkii ugu dhahaa waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor, go'aan ma ka qaadan kartaa intaa ku qaliinkan gelin ka hor? Go'aankaas ma qaadan kartaa?
Xalay ayaa fanaanka Dayax Dalnuurshe waxa uu soo bandhigay qoraalkan. Waxa uu leeyahay: xaaskayga ayaa iiga xanuunsan ee iigu soo duceeya walaalahayga Soomaaliyeedo. Qoraalkan akhri. Soomaalidii badi waa iska indhatireen, haatanna Farxiya waa ay geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan sawirkeeda aad arki kartaan waa Farxiya the Boss Lady, xaaskii fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Haatan ma noolo oo adduunkan dhaldhalaalka badan way isaga tagtay. Weliba gabadhan waxa ay u geeriyootay xanuun si zaa'id ah u hayay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago geerida Farxiya the Boss Lady, mid ka mid ah hablihii baraha bulshada loogu jeclaa. Balse intaanan guda gelin, Ilaahay dartiis ayaan kaaga codsanayaa in qaybta hoose ee commentiga aad ugu soo ducayso inuu Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo gabadhan aad sawirkeeda arki kartaan ee markaasi haybadda iyo wanaagga uu ka muuqday, balse haatan halkii loo badnaa ee aakhiro aaday. Ha ka baqaylin maanta inaad qaybta hoose ee commentiga ugu ducayso. Muuqaalkaana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, una share garee saaxiibada Facebook kugu weheliyey si saaxiibadaada ay ducada qayb kaga noqdaan oo ay walaasheen Farxiya markaasi ugu soo duceeyaan. Ilaahayna ha u naxariistee. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay inuu guda galno. Farxiya the Boss Lady, mid ka mid ah gabdhihii loogu jeclaa social mediaha, gaar ahaan aaladaha TikToka iyo Facebooka, ayaa ku geeriyootay xalay xilli dambe magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in gabadhan maalmihii lasoo dhaafay ay xanuunsanaysay, isla markaana xanuunno markaasi ay ku soo kordheen. Isbitaalka la geeyey gabadhan ayaa xaaladeeda caafimaad waxa uu ku dadaalay in sideedii hore uu ku soo celsho, balse haddii ay tii Rabbi taagan tahay qof weliba ma celin karo naf socota oo aakhiro u socota. Fanaanka Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe ayaa xaaskiisa xilliga ay markaasi aadka u xanuunsanaysay si weyn uga qayb qaadanayay sidii ay caafimaadkeeda u heli lahayd, laakiin isaga dhaqaatiirtii iyo ehelka Farxiyaba way u suurageli waayeen in ay markaasi naftan baxaysa markaasi ay badbaado u fidiyaan. Waxaa la sheegay Farxiya in maalmahan si gaar ah ay u xanuunsanaysay. Xalay ayaa fanaanka Dayax Dalnuurshe waxa uu soo bandhigay qoraalkan. Waxa uu leeyahay: xaaskayga ayaa iiga xanuunsan ee iigu soo duceeya walaalahayga Soomaaliyeedo. Qoraalkan akhri. Soomaalidii badi waa iska indhatireen, haatanna Farxiya waa ay geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto. Haddii aadan xalay dadkii gabadhan u duceeyey inay Ilaahay caafimaad siiyo aadan ka mid noqon, haatan waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta hoose ee commentiga aad ugu ducaysid inuu Ilaahay Farxiya Jannatulfirdows ka waraabiyo, maadaama ay ahayd gabar afkeeda iyo adinkeedaba ay muslimiinta ka nabad galeen, inta ay dunidan quruxda badan saarneedna ay ku nooleed markaasi sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam ay u muujin jirtay dadka markaasi ka waaweyn iyo dadka ka yaryarba. Sidoo kale Farxiyo waxay ahayd gabar wanaagga ka talisa. Waxaa la xasuustaa in ilaa iyo dhowr Ramadaan ay markaasi dad masaakiin ah ay afurin jireen iyada iyo weliba saygeeda Dayax Dalnuurshe oo haatan si aad ah markaasi u murugoonaya. Weliba Farxiyo waxa ay Dayax ku buushgarayn jirtay, islamarkaana mar walba ay ku cadaadin jirtay in dadka liito oo weliba dhaqaale ahaan iyo maaliyad ahaanba ka liito inuu garab istaago. Taasina waxay keentay in Dayax Dalnuurshe uu soo saaro dad badan oo baraha bulshada haatan caan ka ah, islamarkaana nolol aad u liidata markii hore ku jiray. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan tacsida la qaybsanayaa dhammaan markaasi beelweynta Habargidir oo ay gabadhan markaasi Farxiya lagu magacaabo ka baxday, iyo sidoo kale saygeedii Dayax Dalnuurshe oo haatan xaaladiisu isaguna markaasi ay halis tahay, maadaama xaaskii uu adduunka ugu jeclaa Ilaahay uu ka oofsaday. Ilaa dhamaadka haddaad i weeliso, waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad muuqaalkan like saarto, qaybta hoose ee commentigan ha hilmaamin inaad u duceyso marxuumad Farxiyo oo ku geeriyootay xalay xilli dambe magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Nabadgelyo.